Ugu yaraan 64 qof ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Maraykanka, kadib markay hawada sare isku jiidheen diyaarad kuwa rakaabka qaada ah oo siday 64 qof. Sidoo kale diyaarad ay leeyihiin mareytiga Maraykanka oo ay la socdeen saddex askari. Siday sheegeen madaxda Maraykanka, hay-adda u qaabilsan gurmadka degdega ee dalkaasi, diyaaradda rakaabkasta oo doonaysa inay kasoo degto madaarka caalamiga ee ku yaala magaalada Washington ee caasimadda Maraykanka, iyadoo ku dhacday diyaarad kale oo kuwa qumaatiga u kaco ay leeyihiin ciidamada Maraykanka, waxaana labada diyaarood iskula dhaceen webi weyn oo ku yaala caasimadda Maraykanka. Waxayna mas-uuliyiinta Maraykanku xaqiijineen xilligan wax rajo ah ka qabin in cid ka badbaaday shilkaasi diyaaradeed, iyadoo madaxda Maraykanku tilmaameen diyaaradda rakaabka sida ee hawada sare ku burburtay kuna dhacday webiga dhexdiisa. Waxaana gurmadka degdega ee samata bixinta caqabad ku noqotay qabowga xooggan iyo barafka ka jira webigaasi, taasoo sababtay in laga rajo dhigo in cid nooli ay webiga ku jirto, balse ay burburka diyaaraddaasi iyo meydadka la doonayay in laga soo saaro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu ku faafiyey baraha bulshada wuxuu ku sheegay in diyaaradda militariga si toosa u arkaysay diyaaradda rakaabka ah ee hawada kusoo jirtay, isagoo xusay in waajib ahayd inay sare uga kacdo ama hoos uga degto ama dhinac uga weecata khadka ay diyaaradda rayidkii kusoo jirtay. Waxaanay sheegay in shilkaasi khasaare xoogan sababay uu ahaa mid laga hortegi karayay. Sidoo kale xogayaha difaaca Maraykanka ayaa isna sheegay in baadhitaan buuxa ay ku sameyn doonaan sababta shilkaasi dhalisay, waxaana shilkaasi uu ka mid noqday shilalka ugu xun ee soo maraa dalkaasi Maraykanka ee ka dhashay diyaaradaha hawada sare isku dhacay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.